Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay.
Layskugu yimaado shir deg dega oo halkan Boorama layskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaa, shir deg degaan u baahannahay inay ka soo qayb gashaan. Waxaa kaloon leehay Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay.
Ninkaasi waa ugaaskii Samaroon oo dagaal ku baaqay kadib markuu ugaaskii Ciise shalay toole dagaal ku baaqay. Waa labadii ugaase, kii Samaroon iyo kii Ciise, oo ku heshiiyey inay dagaal galaan oo ay islaayaan. Waxaan doonayaa bal inaan wixii tala ana soo jeediyo. Waxaan doonayaa waxa laga filan karo inaan tilmaamo, bal inaan arrinkaa taataabtaan doonayaa. Bal ugu horreyn waxaad ila daawataan hadallada ay kala yidhaahdeen labada, dabcan ka Samaroonta hogaamiya iyo ka Ciisaha hogaamiya, dabcan salaadiintoodu. Bayla daawada.
Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay. Hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq.
Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo.
Labadaba daawateen baan rajeynaya. Dagaalka waxaa ku horreeyey baaqitaankeeda ka Ciise oo si yara isla weynaay ka muuqato dagaalka ugu baaqay, kadib markii dee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in xeerkaa la yara hakiyey, taasoo la odhan dee taasoo ay mudnayd in la idhaahdo qaabkaynu u galnaa, maxaynu samaynaa, oo wadahadal in halkaa laga gala ay ahayd. Dee waxa weeye dagaal buu ku baaqay. Intaa waxa dheerayd in nin laysoo dirayey oo layidhi magaalada Saylac la yidhaha buu xataa xildhibaan ka yahay, inuu lahaa raggii naga dhiman lahaa waanu diyaarsanay, oo dee dabcan diyaargarow dagaal oo toosa u muuqata. Waxaanan xogahana waan idiin soo wadaa. Waxa weeye dhulka Ciise hadday Jabuuti tahay iyo hadday City tahay iyo hadday inta Somaliland tahayba dhaqdhaqaaq military baa laga dareemaya. Xogtaasoo itusoo itaabsiyana waa idiin soo wadaa. Haddaba qoladii Samaroon maantay shir qabatay, ugaaskii dabcan u sarreeyey baa shir qabtay, Ugaas Cabdirashiid. Isagana hadalkiisa nuxurkiisa wuxuu noqday in dadka la jiheeyo, dagaalkii ugaaska Ciisena lala qaato. Iyaduna waa geeri labaad, iyaduna waa geeri labaad. Meeshii la odhan jiray galbeedka bilaayaa ka socota. Haddaba su'aalo badan baa halkaa ka imanaya. Su'aalaha halkaa ka imanaya waxa weeye, haddii beesha Ciise imka dagaalkaa bilowdo, sida dee xogaan aan ku helay, ciidamo waa u diyaare, oy maatida Samaroon layso, waa ayo cidda Samaroon ee iska celinaysa? Su-aashaasay dadku isweydiinayaan. 100% waxay noqonaysaa ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeye furimaha jooga ee qolada Habar, qolada Samaroon ee tiknikada wadataa, tiknikada saaran, inay tiknikadooda la soo baxaan oo ay dagaalka halkaa ka galaan bay noqonaysaa, oo ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland dee Samaroon qaybtooda tiknikada soo qaataan. Ile waxa weeye Borama kama baxdo waxa weeye rasaastuye. Horta sidaasay noqonaysaa. Ilaahay baa runta jecele. Dee nin waxa weeye nin hubaysan maatidiisi laayey, dee nin Samarooni fadhihi maayo. Waxa weeye furimaha tiknikadiisa wuu soo kaxaysanaya, wuu imanaya. Waana mid iska cad hadduu dagaalkaasi qarxo inuu wadadaa marayo. Su'aalaha kale isa sii weydiinta badan waxa weeye, haddii dowladda imka Jabuuti oo kale ay soo garab siiso Ciise, Samaroon 34 sano Somaliland bay ku tabcayso, saraakiishii Samaroon Somaliland bay u dhinteene, yaa garab siinaya Samaroon? Markay dee jawaabta saxda la eegana, dee qabiilka ugu dhow reer Sheekh Isxaaq buu noqonaya. Dee sida oo kale iyadana waxaa jirta taariikh weyn oo Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq ka dhaxaysa oo soo dabcan 50kii sano u dambeeyeyba garabsiin iyo walaalnimo ah. Somalilandna qayb bay Ciise dabcan waxa weye kala degaan, Somalilandna qayb bay ku leeyihin. Waxa weeye meeshii su'aalo badan baa kasoo dhex baxaya. Arlaa'igii waxa weeye waa isla qasan yahay. Su-aalaha kale isa sii weydiinta mudan baa iyaduna waxay tahay, maanta Qorilugud iyo Oog Iyo Ceerigaababa dad baale waanu qabsanaynaa. Macquul ma tahay nin reer Sheekh Isxaaq xagan ku dhinto isagoo magaaladiisii, magaalooyinkiisii lasoo weerarayo? Su-aashaasina isweydiin bayana mudan tahay. Waxa weeye xaalad adag ayaa taagan, xaalad aad iyo aad u adag ayaa taagan. Dee shalay toolaba reer Sheekh Isxaaq baa meeshii ku dhintay oo magaalada Boorama lagu laayay, niman reer Sheekh Isxaaq ahaa oo reer bari ahaa oo wala dhalinyar ahaa oo ciidan ahaa. Waxa weeye xaaladdu aad iyo aad bay u adagtay. Horta wixii talooyina waan soo bixin doonaa. Waxa weeye ku salaysan oo dabcan dee waxa weeye wax midho dhal ah oo la tuso itaabsiya, wax day tuso itaabsiya dabcan aan de uga tusaale qaadan doono insha Allah. Horta xaalkii barigu halkaasuu maraya. Magaaladii Boorama xaalkeedu waa degan yahay. Waxaa jirta dhalinyar fara badan oo kuwa aad arkaysaan ah oo dabcan waxa weeye meel lagu ballamiyey oo ugaaskaa idiin imanaya lagu yidhi, oo la doonaya in xaalkooda dabcan laga been sheego, la idhaahdo kacdoonkii baa weli socda. Dhalinyartaa ugaaskaa ballamiyey, garoon baa lagu ballamiyey. Garoonkii markii ay dabcan soo buuxiyeen ee ay tif ka soo dhigeen, ugaaskii garoonkii waa ka baaqday. Gurigiisibuu shir jaraa'id ku qabtay, halkaasuu kala hadlay dhalinyartii, miidiyahana loo mariyey. Dhalinyartaasi waxaa la doonaya in la dejiyo. Dhalinyartaa waxaa la doonaya in la dhaha magaalada Boorama de innagaa iskale. Magaalada Boorama magaalo la wada dego maaha, magaalo laga boodboodi karana ma aha, magaalo lagu dhuuman karana ma aha. Magaalada Boorama waa magaalo Samaroon iska leedahay, magaalo cid kale maaha. Haddii dagaalku waxa weeye dagaal la gelayo, dee meesha ay hadda isku haystaan waa Saylac. Saylac waxay u jirtaa boqolaal kilomitir. Waxay noqonaysaa in dee wax xaggana dee dabcan dhulkooda waa kasoo xiga oo reer Sheekh Isxaaq dee uma dhowo xataa meesha la idhaha Boorama, oo dee meesha la idhaahdo magaalada Boorama waa xudun Samaroon, waa dhul Samaroon. Intii gubatay iyo laamiyihii ay iska gubeen ayaaba dee dabcan dhibaatayga ugu filan oo niman dhulkoodii gubayay ahaayeen. Dhalinyartaasina waa dhalinyartii ka cadhaysnay buuggii Xeer Ciise, oo waxa weeye qaar yaroo iska fadqalalayaal oo wax Awdal State la ay wataan ay dabcan daba socdaan oo ay dhex qaadayaan, balse waa Somalilantii xalaasha ahayd oo ugaaskoodii waxa weeye ka war sugayey. Dee ugaaskoodiina waxaabuu ka hadlay waxa weeye miidiyaha, oo maanta ninka soo Samaroon ah warkii laabtaa laga saaray. Marka horta arrimihii halkaasay marayaane, dadkayga sidaa u ogaada. Xukuumaddu tallaabo ay qaadi doonto, waxa weeye siday wax u xallin doonto, su-aalaha dadku way isweydiinayaan. Insha Allah waynanu arki doonaa.